Ninkani 30 sano ayuu jira. Wuxuu haystay shaqo uu jecel yahay. Noloshu way u toosnayd. Dadkuna waxay u malaynayeen inuu yahay nin aad u fiican oo firfircoon. Laakiin lama ogayn inay jirto caado foolxun oo uu qarsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo ifbaxay caadadii xumayd ee uu qarsan jiray. Wareer, walbahaar, ceebayn iyo qoomamayn kadib, wuxuu qaatay go'aan degdeg ah. 90 maalmood kadib, wax walba waxay isu beddeleen qaab mucjiso u eg. Sidee noloshiisu ahaan jirtay? Qaabka noloshiisu isu beddeshay? Muxuu la kulmay oo mucjiso noqotay? Qaab dhismeedka qisadani cibro qaadashada mudan ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkan. Haddii aad marar badan ka quusatay inaad joojiso caadadani foosha xun, ood istidhi waan daalay, waan caajisay, waxna iima soconayaan, muuqaalkani waxa uu noqon doonaa mid xal kuu ah biidnillaah. Qisada ninkani waxa uu ku bilaabay: maan ahayn nin xun, sidoo kale maan ahayn nin nool. Waa kelmad dareen iyo cabsi ku beeraysa qof kasta oo dareen leh. Subaxii markaan soo toosay een isku diyaarinayo shaqada, waxaa i saarnaan jiray wahab aad u culus. Wakhti badan ayaan ku dul rafan jiray sariirta korkeeda. Awooddaydu waxay ahayd mid aan caga badan ku taagnayn, caajis badan, mar walbana daalan. Dadka hortooda maan ahayn qof kalsooni badan. Shaqada markaan joogo waxaan ahaa mid aamusnaan badan. Jidka markaan maraya waxaan ahaa mid foorara. Waxaan ogaa in caadadani dhib iyo rafaad imarsiinayso. Ma aanan awoodin inaan joojiyo si sahlan. Qalbigaygu waxa uu ku fikiri jiray inaan joojin doono caawa ama berri, balse suurtagal ma ahayn. Keliya waxay ahayd riyo mala awaal ah. Furaha noloshayda waxaa haysay caadadan oo maamulaysay. Ma aanan ahayn nin xun, sidoo kale ma aanan ahayn nin nool. Habeenkii marka la gaadho, wax kastaaba waxay isu beddeli jireen dareen been abuur ah. Caadadani waxay naftayda ku khasbi jirtay inaan sameeyo waxa ay jeceshahay ee raalliga ay ka tahay, waxaana iga ballan qaadi jirtay inay tahay markii iigu dambaysay ee noloshayda samaynayo. Habeen kasta waxay ahayd mid soo noqnoqota oo igu wehelisa xumaanta. May ahayn saaxiib la jeclaysan karo. Waxaan raadsan jiray hal ilbidhiqsi oo raaxo been ah oo degdeg iyo cabsi ku dhisan. Goobtani waa meesha ay ka bilaabato nolosha madoobi. Habeen walba way i qiiro gelisaa, subax walbana waan qariyaa. Isla daqiiqadda xigta een sameeyo caadadan waxaa iigu xigi jirtay qoomamo, ciil iyo hurdo la'aan. Waxay i biday burburka noloshayda, waxaanan ka dhaxlay qoomamo aan la dafiri karin. Habeen iyo maalinba waxaan la kulmi jiray xanuun gudaha ah oon la dareemi karin. Daalkii, rafaadkii, qoomamadii, xanuunkii iyo kalsooni la'aantii aan ka dhaxlay caadadani foosha xun, waxaan go'aansaday inaan ka gudbo marxaladda aan ku jiro. Noloshu waa giraan hadba baalu kacaaya. Waxaan go'aansaday inaan aado marxalad ka duwan ta aan ku jiro. Mana nooli, mana dhiman. Rafaad dheer kadib waxaan si khaasa ula kulmay naftayda iyadoo aanay nagu helin caadadii foosha xumayd. Waxaan qaatay go'aan ku dhisan kalsooni iyo naf hurnimo. Waxaan la tashtay dhakhaatiir daaweeya cudurrada maskaxda. Waxa uuna i siiyey daawooyin ku dhisan talo keliya. 90 maalmood oo dib u soo noolaansho ah ayaan qalbiga ku qortay. Runtii.
Dhaawaca, walbahaarka iyo kalsooni la'aanta aan dareemayo ma ahayn mid keliya la qiyaasi karo. Go'aankaygu waa mid ka soo fulay naftayda. 30kii maalmood ee u horreysay ma sahlanayn, mana ahayn mid fudud. Caadadu way ii soo dhuuman jirtay, waxaana isku dayi jirtay inay i khasabto. Rabitaan xooggan oo awood leh ayaa la socday. Way jeclayd inaan sameeyo, balse go'aanka aan qaatay ayaa ka weyn qofka aan ahay. Keli ayaan ahaa, balse waxaan isku mashquulin jiray inaan sameeyo jimicsi fudud, socod dheer, taleefanka danaha guud mooye isticmaalkiisa gebi ahaanba waan yareeyey. Markaan ka soo gudbay marxaladda 30kii cisho ee u horreysay, waxaa ii kowsaday marxaladda wareeggii labaad. Hadhaaga wakhtiga ballanta ka dhimani waa 60 maalmood oo keliya. 30kii maalmood ee hore waxaan xaqiijiyey yoolkii iyo go'aankaygii u yaalay naftayda. Waxaan ka dhabeeyey heshiiskii aan la galay naftayda, waxaana la kulmay cadaadis iyo culays badan wata. Si walba oo caadadu u soo weerartay naftayda, waxaan noqday mid iska difaaca oo awood leh. Muddo kooban oo culays iyo juhdi wata, waxaan dib u helay firfircooni, maskax iftiimaysa iyo kalsooni cusub oon dadka hortooda ka muujiyo. Waxaa soo noqday dheehii wejigayga, jidhkayguna wuu isbedelay gebi ahaanba. Waxaan noqday qof caafimaad qaba, jidh dhisan leh, maskaxdiisuna ay shaqaynayso. Waxaan dareemay inaan dib u helay noloshaydii dhabta ahayd. Go'aankani ma ahayn inaan keliya joojiyey caadadani foosha xun, balse waxaa la socday inaan dib ula kulmay naftaydii, mustaqbalkaygii iyo aayahaygii nololeed ee lunsanaa. Waxaan bartay qaabdhismeedka iyo qaabaysanka ay u shaqaysato caadadu. Waxaan bartay markay timaadda iyo habka loola dhaqmo. Weerar kasta oy doonayso inay caqabad ku noqoto noloshayda, waxaan samaynayay la dagaalan, marnaba ismaanan dhiibin. Caadadani foosha xun ee siigaysigu ma ahayn dhibka ugu weyn ee noloshayda saamaynaysa. Ogow, dhibka ku haystaay waa adigoo og inay khatar kugu tahay caadadani naftaada, oodan haddana awoodin inaad go'aan saxa ka qaadato. Cadowgu maaha caadada ee waa naftaada. Mararka qaar waxaa cadow kugu ah naftaada adigoo u malaynaya inaad cadow kale leedahay. Haddii aadan joojin karin maanta, go'aanna ka qaadan karin caadadani saamaynaysa noloshaada dhalinyarnimo, waxaad ogaataa inaadan faraha ku hayn mustaqbalka noloshaada. Haddii aad awooddo inaad joojiso, ma tihid qof daciif ah. Waxaa tahay nin go'aan ka qaadan kara aayaha iyo mustaqbalka noloshiisa. Ogow, Ilaahay waxa uu kaa dhigay qof bani aadam ah oo karaamaysan oo awood leh. Waad joojin kartaa wax kasta oon dan kuu lahayn. Dadaal, adkaysi iyo hami ayaa nolosha lagu gaadhaa guusha aad hiigsanayso. Guushu kuma timaado fadhi, hadal iyo go'aan aan lagu dhaqaaqin. Fadhiga ka kac, jooji caadadani foosha xun. Waxaan hubaa in aad awooddo inaad joojiso. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, subscribe, like iyo share ha hilmaamin. Mahadsanid.